Dhallinyaradu in badan oo ka mid a waxa weeyaan shaytaan baa iibsaday. Walidaalika labiskooda sarwaal ka dhacaya iyo maxaa la yidhahda timo dhinac mataqaana u xiiran iyo, laakiin idinku niman akhyaara, maa sha Allah, Allah idiin barakeeyo. Waa Nabi Maxamed in lagu daydo weeye. Qudwadaadii ciddaad ku dayanayso, cibaadadaada, taacadaada, hadalkaaga, socodkaaga, jiifkaaga, soo jeedkaaga, noloshaada. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Ilaah baad ku dayan oo Ilaahay amarkiisaad qaadan baan u jeedaa. Nebi Maxamed iyo ambiyadii baad ku dayan, saalixiintii baad ku dayan. Haddaad gabar tahay, Caaishatun wa Xafsatun wa Sawda, Safiyatu, Maymuunatun wa Ramla, Hindun wa Zaynabun, kada Jaweeriya, lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Hooyooyinkii Nabi Maxamed alay sl baad ku daya gabdhihii. Rag haddaad tahayna waxaa weeyaan ii keen, waxaad ku dayanaysaa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa casharatu mubashirin biljanna, asxaabu baycati Ridwaan, asxaabu alcaqaba, raggii saxaabadii, taabiciintii iyo kuwii taabiciinta arkay. Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qudwadaas iyo kudayashada ma aha kuwo kubad ciyaara iyo kuwo heesa iyo kuwo magac kale leh inaad noloshaada ku bixiso. Runtii waa khasaare aad iyo aad u weyn weeye. Nin reer baadiya nabigu u yimi sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi: "Mata saaca?" Rasuulka Ilahi, goormay qiyaamadu dhacaysa? Nabigu su-aal cajiiba weydiiyey. Maxaad u diyaarsatay buu yidhi. Qiyaamada inay dhacayso lababa kuma murante eh, waaba xaqiiqe eh, laakiin adigu maxaad u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday," buu yidhi, "jacaylka Ilaahi iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam." Nabigu markaasuu yidhi: "Anta maca man axbabta yowma alqiyaama." Ciddaad jecesh u fiirso, haddaad Nabi Maxamed ku dayato, dee Nebi Maxamed baa lagula soo saari. Laakiin maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna wa Ubay binu Khalaf waa mataqaana haddii lagula soo saaro, waa inkaar weyn weeye. Marka maxaa la yidhahdaa? Anta maca man axbabta yowma alqiyaama. Yaquulu sala alla alay slam: "Almar'u calaa diini khaliilihi." Qofku wuxuu leeyahay qofka uu la socdo diintiisa